Shir shalay ilaa maanta uga socday wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka ayaa lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo muddooyinkii dambe ku baahay wadamada caalamka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa cudurkaasi. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug.
Howl noo taallo waa haddaanu annaga si gaara maamul goboleed aan nahay, saa anagu diyaarinay dhakhaatiirtii aan shaqada haynin oo volunteerka ah iyo gabdhihii nursingka aan shaqada haynin oo volunteerka ah, kulligood inay wada gurmadaan oo lasii aado tuulo to tuulo ilaa village to village, oo wacyigelinta ay sii socoto dhinac walbaba, loona sheego waxa socdo. Qaar baa ma fahmin, qaaraan raadiyana qabin inaysan isa salaamin. Marka wacyigelinkii xitaa moobiladii baabuurta socotay ee speakerska ku rakiban yihiin, taasina waa diyaarinay.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, isagoo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay yareeyaan isku gooshitaanka gaadiidka gobolada aada iyo arrimo la xiriira xuduudaha dalka.
Ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii muhiim ah inay isku socdaan isugu socon lahaayeen, innaga oo diyaaradaha dhammaantood aanan la xanibin, haddana sidii loo ilaalin lahaa cudurkaasi ee coronavirus. Waxaa cad in xuduudo dheer aan la leenahay wadamo kala duwan, dhinaca badda iyo dhinaca dhulka intaba. Intaasi intii ka soo galo qof u soo tahriibay waddankiisii, qof waddankiisii yimid, xakameyntiisi waad ogtihiin way adag tahay, laakiin sidii aan cudurkana ku xakameyn lahayn iyada oo dadkiina ay waddankooda imanayaan. Marka waxaan runtii ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee jooga waddamada dariska ah ama xuduudaha isticmaalaya inay ka soo galaan, in ay joogaan meelaha ay joogaan inta cudurkani runtii uu socdo, oo aan ilaalino socodka, aan yareyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xamuulka aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana xuduudaha intuu ka soo galo waddanka dhexdiisa rabo inuu si local ah uu u socdo, isagana shuruuc ayaa ka degan, shuruucdaas ayaa marsiinaynaa. Kuwa badda ku mashquulsan in ay keenaan xamuul aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana sidoo kale. Hadda oo kale xilligan waa xilli adag, waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo waxyaabaha aanan muhiimka ahayn oo cudurna inoo keeni kara dhammaanteen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaantood isgarab istaagaan xilligan runtii, sida ay hadda maamul goboleedyada iyo inta hay'ad ay shaqeyso ay arrintani khuseyso oo dhan ay u samaysteen xiriir joogto ah oo ka baxsan siyaasadda, wada shaqayn iyo ilaalinta amniga iyo caafimaadka dalkeena iyo dadkeena aan ka shaqaynayno.
Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadashay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziye Abikar Nuur, iyadoo sheegtay in ay taxadar weyn muujinayaan ka wasaarad ahaan.
Recommendationka very strict wasaaradda caafimaadka waxa waaye diyaaradaha ha wada dhammaadaana, ha la wada celiyo, laakiin mid markay meel ka soo degto ay soo raacaan muwaadiniin wadamadii aan ka shakisanayn ay ka yimaadaan, ay dhulka soo raacaan ama local ku imaadaan, ogaada iyagana waa halis, bulshadani waa halis. Hadda waxaan ku xakamaynaynaa kuwa aeroboorada ka soo dega, taariikhdoodan raacaynaa meeshay ka yimaadeen, laakiin kuwa dhulka ku yimaada cidna ma oga. War guryihiina jooga haddii aad jidka ka soo gasheen, meelahaas aad ka imaadeen, calaamadaha haddaa aragtaan guryihiina jooga, ha noogu imaanina tuuganimo. Waddanka waddankiina waay. Diyaaradahaas waxaan leeyahay ha wada dhammaadaano, ha la ogaado meel kastoo ay ka soo degayaan originally meeshay ka yimaadaan. Xataa waxaan aaminsanahay baasaboorradooda in la raadiyo oo sida international oo kale loo control. Waxa aan ka hadlayna waa coronavirus si fudud u faafa, khatarteeda leh, annagana aanan diyaar u ahayn marnaba.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.